Marka bilmatelba dee isagoo dad dhexdhexaadinaya laysba eryado, marka la eryado waxaa ka dhici jiray ee uu cararo, gooni u cararo, dee nin la mooday la eryado. Islaantii waxaa la yidhi ilmaha saxti dee waa afar inan iyo wadaad. Islaan qarar fulan jiraan galay intay hooyada ii geysay, hooyadii carruurta ka noqnoqotay, intay halkaa ay taabatay tiri masiyo ameyneed baa fadhida halkaa, ina yaroo caana ka dhirga markay tawto qululuc tiri, ay tiri waa taase baleeg. Wadaadkaasi wadaad haybad leh oo bahal culamada xidha oo laba go' leh oo shaal leh oo kutubtaa sita oo masale sita oo weyse sita oo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Dadku way iskaa weydiinaya ninkii Maxamed xigmaddii xagguu la tegey, xaggeed horta ku maqlay?
Horta Maxamedow, ilaa Ceerigaabaan qabto, waan yara safra. Berbere iyo meelahan waan joog joogay. Magaaladii aan deganayna, faamiligu deganaayo shiikhna waa yara joog joogay.
Waan gartay.
Bari baan qabta.
Waan gartay.
Maxamedow, horta xigmad ma hayee. Ubadkii hore iyo ubadkan waa kala laba.
Waan gartay.
Waalidkii hore iyo dadkii hore markay sheekaynayaan wax badan baa dhalinyaradu ka faa'iidi jirtay.
Waan gartay.
Qofkuna intuu yar yahay wax badan faa'iidaa, wax badanna wuu rikoor gareeya, waa qof iyo itaalkii.
Qof iyo garashadii.
Kan maanta mobil buu ku forana, hareeraba ma eega dee. Ina kan iminka wax walba adduunka wuxuu jirayba halkan uu ku haystaado, isaga dhibba kuma hayso.
Waan gartay.
Laakiin kii hore ururun bay dee ahayd. Isagase halkanay maanta Wixii bay ku jiraan oo macno u samayn mayso.
waxay ku jiraan.
Waayo 200 oo musalsal buu dee ku jiraa. Dadkana kama xigmad badniye. Waxna waan yaro ururin jiray.
Waan gartay.
Taariikh ururintana waan jeclaa, sidaan iminka dee taariikhda uga shaqeeyey. Maxamedow, Wax badanna waan soo joogay.
Way aragna waa tahay wax badan.
Oo dee inaan taajirna maan ahayn, nin lacag helayna mabaan ahayn.
Waan gartay.
Beri dhawaad, Maxamedow, hudheel baa laygi qolaa qolo buugaagta oo nin Jaac Musle baa ii yeedhay iyo qolyo la shaqeynayo, waan imi. Anigu de markii aan jabad ka soo baxay buurahan dib u gala, anigii aasaarta galay.
Waa adiga ka sheekeeyey.
Meelaha qaarkood dee lacagteedu wama goyso adeer. Koobkooda sharaab oo $3 ama $4 dee anigu maba helaba.
Waan gartay.
Marka Maxamedow, hudheel aada u qurux badan oo Hargeysa ku yaalla iyo mid Berbere ku yaalla iyo mid Ceerigaabo ku yaallaba waan seexda. Waa hudheeladan dee five starka ah. Kaa u dambeeyey kuwii hore oo dhan uu kasii duwanaa, kasii casrisnaa. Toddoba shaambo iyo toddoba waxoo kala duwan iyo toddoba saamuunood iyo wax walba waa yaallaan.
Waan gartay.
Gogashiisa intaa markii aan soo galay anaa horta 12 jeer maydho silol meeshan yaan boolisku ku raacin aanan odhan oo oday xun baa seexday. Yani siday u eg tahay horumarka halkaasa. Waxaa laga yaabaa ninka hudheelkaa maanta seexda ee nin weyna een dada yarta ahayn ama kalihiba inuu ardaa iyo harig geel kusoo seexan jiray.
Suuragal wey.
Waa suuragal. Haba odhanina waa sideeda.
Mabay fogeen dee nolosha.
Mabay fogana. Ama askagol, askagolka miyaa taqaanaa? Suubaan baa la odhan jiray. Suubaantu waa ciidda, ciiddoo yaroo nadiif oo meel la dhigo oo lagu seexdo si aan maradu u wasakhoobin. Askagolkuna caws buu ahaa oo aqalka gudihiisa ayaa la dhigi jiray marka ama saanta laga sarsan jiray ama geeljuruuba askagolkaasuu ku seexan jiray.
Markii dambena furaashyaal ba laga sameeyey cawskaasi.
Wixii oo dhan nolosha caynkaasa ayaynu soo marra. Maanta wadaadi wax waliba way isbedeleen, saynu sheegnay.
Waan gartay.
Wadaadadii way isbedeleen, diintii way farabadatay.
Waan gartay.
Wixii nebigu inoo sheegay waxaan ahaynoo badan baa lagu darsadaan lagu qabaa, waa sidaan aaminsanahay. Wadaadadiina waa kala midab.
Waan gartay.
Anigu waxaan soo gaadhay, Maxamedow, awowyaday laba wadaadoo reerku aada u jeclaa, aw Salawaad iyo aw Saxardiid baa la kala odhan jiray. Waxaa jiradoo kale wadaad kale isaguna isla aan faamiliyada ahaa. Saddexdaa wadaad yaa falaxtan baa isna la odhan jiray ragga diinta oo Maxamed Cilmi Qabiilaa jiray. Afartaa wadaad baa horta intii aan yaraa. Xaaji Dayr baa jiray.
Waan gartay.
Adigu tobaniyo wadaad baan aqaanay oo dadku hadal hayaan mar walba oo lala tuf bay leeyihiin. Nimankaasi iyo kuwa maanta isku haybadba maaha, isku hee haybad iyo isku bidhaantoona maaha.
Waan gartay.
Kuwaasaa sharaf badnaa.
Sababee?
Waan sababaynayaa. Horta tusbixiisu ka u yar 300 oo midh buu ahaa.
Kii boqorada?
Haa.
Boqoradaha hore.
Ama 200. Digriga, salaatuleylka, duxaha, Baryada Ilaahay salaadina kama tegi jirin. Dadkuna way cisiin jireen. Qofku ama ha indha beelo ama ha dhaga beelo, ilaa dhakhtar ma jire. Laba wuxuun baa dee lagula quusan jiray. Islaan iyadu shaydaamadahoo fooxisa la yidhaahdo oma caleela tuurto waa la geyn jiray. Marka taa laga qustana wadaadkaa loola tegi jiray. Labadaa ayaa dhakhaatiirta laka ahaa oo dee dadku u tegi jiray. Aan soo gaadhay islaan qararaf loodhan jiraan galay intay hooyada ii geysay, hooyada carruurta ka noqnoqotay, intay halkaa ay taabatay tiri masiyo ameynaad baa fadhida halkaa ina yaroo caana ka dhadhan markay taawto qululuc tiri, ay tiri waa taase baleeg. Wallaahi waan garanayaa, Ilaahay baa igu cadaabi maayo.
Haye, maxaa fadhiya tiri?
Masuumaaniyad wax caynkaasa shaydaamadee oo carruurta kaa laysa. Waxaasaa lagu guran jiray. Laakiin wadaadku isaguna qardhaasta iyo casharku wuxuu odhan jiray jin iyo il iyo dabaylun buu sida sheegi jiray. Wax kale halkan imika la odhanayo kunka magac loo yeelay dee ma jirin. Dhiikar iyo macaan iyo dudaadan iyo waxaan ay sheegaan ma maqlaysa iyo beer subag iyo waxaasi.
May jirin.
Dee waxaa magacyada cudurradu leeyihiin. Wadaadkaasi ama jin buu sheegi jiray ama il buu sheegi jiray ama dabayl jimbaa jiidhay buu odhan jiray. Wadaad kale saddexdaasaa loogu tegi jiray. Dabeedna qardhaas iyo qur'aan buu akhriyi jiray. Dadka in badan baa ku bogsan jirtay. Wadaadkaasi macawiis buu lahaan jiray qurux badan ama go' qurux badan. Tusbaxaana wuu lahaan jiray. Kitaabkiisii oo ama nooc kastaba ha noqde ama miduu ka faalay oo wax ka akhriya ha noqdee wuu sidan jiray. Wuu sidan jiray. Salaadina si wacan wacan ayay safiina salaadka kitaabka la waabay xafidi jireen. Yani salaad sax bay ahaayeen. Digrigana waxay u digrigi jireen si aan la sheegi karayn. Wadaadkaasi wadaad haybad leh oo bahal culamada xidha oo laba go' leh oo shaal leh oo kutubtaa sita oo masale sita oo weyse sita oo maxaanku idhahdaa bahal yaroo saa u kala baxo kutubta la saara magaciisa baa iga lumay, barkankii sita oo kitaabka ku akhriya, waxaasuu sidan jiray. Kabihiisu jaangari bay ahaayeen, kabihii maaska ahaa ayay ahaayeen. Haa, wadaadkaa markii dadka da soo ilbaxayay macallimiinta ugu horreysay dadka waxaan dhahaa fanaaniintii macallimiintu waxaad arkayso dhani dee wada macallimiin bay ahaayeen. Faysal Cumar Mushtaag iyo ma maqlaysaa ninkii maalintii dhawata dhintay intay iflaha qabow qaadi jiray, maxaa magaciisa ahaayeen intoy ina tarabi iyo dhammaan fanaaniintu macallimiin bay u badnaayeen. Dadkii markaa waxay ogaadeen in ishu u baahan tahay in la qalo, in qurufaadkan jin iyo dee dabaylba aan ka baxaynin iyo jinku wuu jiraa, dabayshuna way jirtaaye. Laakiin islaantan masuubayadda iyo jinka ka sheekeynaysa ee faalinaysa ee caleelaha tuuraysa iyo dee waxa la midka ah laga baxo, dadkana dhakhtarka dabal isagana in looga tago. Dhakhtarkiina maanta dhakhtarkii maaha, waa bilaa naxariis wixiiba. Wadaadkaa horta sharaftaa leh. Dadku markay islaayaan birmigadu hayo lama diri jirin wadaadka. Malcaamadda ardayga markuu u bilaabo gambada khamiista oo khamiistoo gamba la siiyo dee ku maydho isagu iyo sumuniga bishii ama shilinka ayuu qaadan jiray bishiina. 30-ka jis maalintuu ardaygu dhameeyo, inta ardayda intii markaa dhamaystay lasoo gelbiyo ayaa miqaalin uu ka qaadan jiray.
Gebiga ardaydaba.
Haa. Dee ma intii dhamaystay qur-aanka ila waa isdaba socode. Reeraha degan ee guuraya reer waliba wadaad buu lahaa inana weysiin jireen. Dee ninkuna sidaasuu ku joogay. Maanta ardayga yar aad geyso 2 jirka ah ee alif loo bilaabay $50 keen baa lagu odhanaya. Laba bas baa loo samaystay, shan malcaamadoodna waa loo galaas iyo kursina waa la geeyey. Kii hore khad buu lahaa, alif la kordhabay, alif loos daba, alif la goday, alif la kor waaw lagu reeb. Waad garanaysaa higaantii. Maanta ardaydiina waad arkaysaa, dhif weyn baa u dhexeeya. Wadaadkaa haddaba tufta lahaa ee Ilaahay yaqiini dadka colaadaha kama talin jirin, masiibada ma geli jirin, waa wadaad baa la odhan jiray.
Dagaalka muu raaci jirin.
Muu raaci jirin. Dadka wuu kala maslaxayn jiray, wuu kala xaqi jiray, wuu meherin jiray, wuu in hagaajin jiray.
Waan gartay.
Waxaanay maanta gawdaa kugu hayaan. Maanta shan iyo intii nebigu sheegay mahdabi halkay marayaan waa adiga arka iyo firiiqooyinka ilaa mid inagu qarxaysaba dee oo dhiiggeenu xalaal u yahay. Wax alla iyo wixii maalmihii dhawada aynu isdilayso Soomaalidu, inta wadaad qaylinaysa ee siyaasad ka hadlaysa, kii masaajidka joogay leeyahay ha layska celiyo, reer hebel waa bidco, waa gaalo, marag baad iga tood way wada duban yihin. Marka bilmatelba dee isagoo dad dhexdhexaadinaya laysba eryado, marka la eryado waxaa ka dhici jiray ee uu cararo gooni u cararo dee nin la mooday la eryado. Islaantii waxaa la yidhi ilmaha saati dee waa afar inan iyo wadaad. Wadaadku dee dagaalka kuma jira weeyaan, wax kale ma aha. Wixii xun oo dhan baanu ku jirin wadaadkaasi.
Waan gartay.
Wadaadkaa waqtigaa hore
Lama tirsan jirin.
Dee haa. Arbush baanu dee lahayn. Markaa nin fiican baanu dee loo arkayn. Markaa waxaa tiri afar inan iyo wadaad ayaan dhala. Horta wadaadku ninka halkaa taagan buu ahaa.
Ayuu ahaa.
Dabeedna macallimiintii markii ay dee arkeen heestii la odhan jiray gudcuraan cabdiba jirin indhaha cadcodo cidla kaaga weelo cabsi kaaga bahal kaala carara cunuuqda iyo dhaayaha haddii aan cantar layga marinayn ama ceebtan aan qabo cantar layga marinayn, cunuuqda iyo dhaayaha cilmi lagu daweynayn oon ishii dee la qalayn cashar cabsiyiyo muxuu walba caynkaasi tufiyi taraysa. Marka macallimiintu waxay soo barbaarinayaan dadka iyo abwaaniintu. Maxaa haddaba isbedelay? Wadaadka hore marka dheereed waxaa ka dhici jiray horta tusbax. Marka horeysa masalaha dhici jiray iyo tuuri jiray.
Marka la eryado.
Marka la eryado dee raggu islaayo isagoo ku dhex jiro dhexdhexaadiyaa la isku bilaabaya. Marka Cadka ugu wanaagsanna wadaadka wax walba siiya beerka wadaadka dee si gaara la iskaga ilaalin jiray.
Tusbax. Waa gartay. Waa la
Sharaf buu lahaa weeyaan, dadku karaamo ku dhex lahaa, wax kalaan kudhaha garan maayo. Marka haddaba isagoo dadkii dhexdhexaadiya la iskuga bilaabo ee uu dee cararee la eryado, horta masalaha ka dhici jiray, weysaa ka soo dhici jirtay. Ma maqlaysaa?
Siduu tuuraya.
Tusbuxu dee marka la waran baa lagu heryanayaa, isagu ma hubaysna dee.
Waa gartay.
Maba hubaysna isagu, hubkiisii buu sitaa jinka lasii Ilaahay yidhi deedo waa weyse qabaa mar walba, weysaduu tuuraa, tusbuxuu tuuraa, masalluhuu tuuraa, cumaamadaa ka dhacda.
Waa laga hadha miyaa mise waa fulinimo waxaas talo?
Dee maya, ee waaba inta uu sitay qalabkiisii wixii laga biloliqaysanayo weeyaan. Haddii xitaa sidiisaa loo dilo markaa wax kale laga heli maayo. Marka u dambaysa kitaabka ayaa ama uu ku dul dhimin jiray isagoo haysta oo laa ilaaha illa Allah leh, Maxamedun rasuulullah, ama dee ka dhici jiray.
Waa gartay.
Kuwan maanta ayaa haddaba maanta yimi. Horta wadaadku saasuu ahaa.
Waa gartay.
Wadaadadan maanta yimi. Wadaadkan maanta horta jeebkaa doolar baa ugu jira. Ribadan wax walbana wuu xaaraantimaynayaa, wax walbana wuu kaaga horeynaya, yaanaan been isu sheegin. Wax walbana ribadu kaaga horeynaya, wuxuu doona buu siinayaa sixirkiisa. Dadku isku dirayaa waa kaa TV-ga fadhiyo, waad aragtay.
Waa gartay.
Ilaahay baa laga baqa kilaas cunad baa inoogu dambeeyey.
Waa gartay.
Kuweena aad ogtay hadday kala raacsan yihiin inta jirtaba. Wadaadkii hore intuu dhex yimaado baa oran jiray war kala jooga, war kala jooga. Kan maanta waa masiibo 17 af leh. Halkaa doolar buu ku sitaa, halkaana calculator uu doolar ku xisaabiya buu ku sitaa. 10 meheradoodna waa u furan yihiin. Carabtaa tijaarta noqotay masaajidadeeda ayuu ku soo qaadaa. Masaajidkeena waad garanaysaa oo guri wax lagu cawdaa maanta roogag iyo tiifiye muraada la iska daawado dabaqyaabaa yaalla. Adeer damay ka soo iibin xoolahooda. Masaajidadii ayaa xitaa isbedelay oo masaajidadii naqaanay ahayn ee wax lagu aqbali jiray maanta waxba laga aqbali maayo.
Waa gartay.
Bal caalam roobdoon kastaa akhriyaan, mid la aqbali maayo. Wada xaaraan xun baynu noqono, dad xun baynu wada noqon. Firiqooyinkood arkaysaa midna neefkii biraynaya kolanaya maba cunno kaasi ku waxaa birayseen. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah way naga dhaxaysaa, sunnina waynu wada sheeganaynaa iyo wax kalaba. Ma maqlaysaa? Mid galka la bixiyo mid tiba la baxaba waynu leenahay. Midba sibuu wax ku samaysanaya. Way islaayeen iyaga qudhoodu. Masaajidadii bay kala qabsadeenoo waynu ognahay oo layskuma galo masaajidka marka la wadaba. Mid buu ugu yeedhayaa xaafid ama dee dukaankoodii, Lodkiisi iyo xusbigiisiiya. Horta diinta xusbiyada laga daayaan odhan lahaa. Wadaadkaa maanta 20 qorina wuu leeyahay oo uu reerkooda iyo ya gaal baabuu ku arka ninkaaga laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah taagana waa lagu dilaya. Maanta wadaadkan haddaad daqaaqo dhaco la isiriyado isagoo bardaroolkiisa ridaya, horta judho horese calculator baa ka soo dhacaya. Ma maqlaysaa? Markaasa haddana qalin ka soo dhacaya afar khad leh, afar caana leh, waa halkani ku sitaa. Qig. Haddana buug yaroo notebooka oo intuu daynta ku qoran tahay ayaa dhidh soo odhanaya. Waad sii eryanaysaa, ila inaga eryanaybe haddaanu doonee, wadaadkii laftiisaanu eryanayey, waabaad sii eryanaysaa. Wadaadkii waxaa ka soo dhacaya subax yaro 33 ahoo uu jeebka ku ritayo aan muuqanaynba, inta leego fartaadiba gelin ayaa dholoo ka soo dhacay digri yare, kaasna intaasaa ka soo dhacaysa. Marka u dambaysa kaba buura buu tuuraya oo $200. Waana maqlaysaa, sharabaadadu ku cararaya, ha ka hadhin baad odhanaysaa. Cumaamad weyn baa soo dhacaysa oo rushuwaanahoo meel laga keenay ma aanad garanayn. Br ka odhadii waad sii eriyeysaa, in doolaroo kuusan ayaa soo dhacayso aakhirka. Waad sii eriyeysaa maya, haddana baastoolad dhamanacasa oo laba qasnadood midna balbalka ka samaysan tahay ayaa ka soo dhacaysa wadaadkan maanta. Aniga igu hor balcaal adigu baadh intaaba weysitaan. Wadaadku wadaadkaad mooday horta ma aha. Maanta o dhan hadduu sidaa yidhahdana waxba laga aqbali maayo, waayo dadka dhiigoodii Aar soo jeeso, arrinta kuwada hadallo.
Wadaadda fiicanna way jiraan.
Wadaad weynu naqaani, anigu kaan soo gaadhay buu ahaa ee aan nabarba sidanin, ul yaroo waliba aan hadduu ardayga dhegadiisa hadday u badato ayuu qaadan jiray. Maanta kaa baastarooda sitaa horta meesha ka wadaada ee 70-ka dowladood la macaamila, 70-ka dowladood la soo kala macaamila, in waliba in soo gashay sida dadkeena Yurub qabtee, mid walba dhaqanka gaalka alla soo baray ayaa horta diinteenniina dhan walba lagaga soo duulay. Haddaad wadaadoo wadaad tahay sida kaa hore maad dadka iska waarisdaaya iyo wanaagga ka sheekaysid, maad kala qabatid. Ma maqlaysaa? Waliba adigu muraayad baabaad haystaa laga hadle, adaan muraayadba ka hadlan isfadeexadin. War geedkaa ina geeya, war dooxa ina geeya, sidii rag hore Sheekh Madar iyo Sheekh Madar iyo siday ku yimaadeen samogid magaaladan xaaraama cune. Cabdiwaraabe Allah yarxama iiga sheekeeyey markii gami la isku joogsaday Isaaq shanimo meelisa soo tubtay ee Soomaaliba soo cuntay baa loo yeedha, way duceeyeen. Hargeysa kanaacadu kow bay ahayd maalintaasaa, maska iyo kanaacadiina wadaadadii iyo dadkiina isu wada yimaadeen, reerba meel buu degay. Xaaraama cuna loodhan jiray wadaadkaasuu dee ahaa. Waryaalahen iyaynaa been isu sheegini. Wadaadow, waxaad fashay fashay ee way faatakum. Wasalaamu calaykum.